Laakiin ma ku harsanayo, ani waa harsan waaye. Laakiin hadda waxaa aaminsanahay markaa salaadan hadda saa u bilaabay, haddaan wado waa harsanaya. Anaa og nolosheedu saan way iska bedelay. Gaala xataa juuq ma ii dhihi karta markaas. Iska dhaaf, si kastoo lee dacweeya ama si kastoo ilma xataa ma iga qaadan karaa. Haddaan maanta 10 10 cunug dhalaan, haddaan waa salaada hadda salaadan saa u bilaabo waa haddaan u wado, taal xataa ana iima soo dhawaan karo. Anaa og, because taalada xataa saaxiibay kuu noqonayaan. Salaada waaye, salaada haddaa gudatid, cadow oo dhan baa saaxiib kula noqonaya. Dadoo dhan haddii inay cadow kuu noqdaan, cadow inay kuu noqdaan hadday isku dayaan, saaxiib baa lagaaga dhigayaaba. Bartay taa xasdi lahaayeen, Ilaahay baa qabanaayo. Waxaa miskiin bay iska dhigaan malaata markaa aragti ma darat. Taas waa salaada. Salaadii mata tagtoo lagu imtixaamaa nafta dhibaa ma harsanaysidaa kula dad waxaa la imtixaamaa jiro dhibaato leh qoorta maalin walba dhibaato stress leh qoorta kula jiro. Taas waa salaad la-aanta. Ilaahay xiriir lama lahan qoftaan. Salaadii buu dayacay, Ilaahay buu maaragta xiriirtiisii jaray. Wuu iska nool yahay, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexanaa bas. Ilaahay malog ma gutanaayo. Haye, xaasi Ilaahay ku noqday. Sidoo markaa isaga sidoo nolosha intuu nool yahay marka uu maaragta darajo iyo farxad ugu noolaan karaa qofkaas? No, hadduu farxadda ku noolaa xataa waa laga burburinaa. Taas Ilaahayba cilaaqaad lama lahan. Xaasidiintii, indhihii xaasidiinta oo dhan, dadka dhana xataa xasid ku noqonayo, ummadii oo dhan aad soo horjeesay, iskaal iyo muslim waa la wada nacaa qoftaas, because Ilaahay agtiisa laga nacay, Ilaahay agtiisa raalli lagama aha. Salaadii ma gutanayo, Ilaahay uma dhawo, Ilaahay agtiisa xiriirkii wuu jaray, xiriir lama laha. Dee bini-aadankuna marta dadka dhulta joogan ku jeclaanayaan, markaadi ku jeclaanayaan. Haddaa Ilaahay agtiisa lagaa naco, dee dadka dhulta joogana ma ku jeclaanayaan adduunka ku nool. Xaasid, qof walba xaasid buu kugu noqonayaa, ku dhibaateynaya. Laakiin haddaa salaada ilaaliso oo Ilaahay agtiisa lagaa jeclaado, bini-aadantaa dhulta joogana qasabay ku noqon inay ku jeclaadaan, gaal iyo muslim, ee irida kuu furaan, kuu balaqaan. Irid walba oo aad tashid way kuu balaqme, balaq waa la balaqaa, way kuu feedme. Wax walba, meel walbo haddaa waxbarasho rabta, haddaa shaqo rabtid, maya maba ku dhihi karaanba. Shar xataa hadday kuu soo socoto waa lagaa xijaabaa. Mar walbaba salaada iyo sadaqada. Haddaa wax yar hesho, sadaqada dhiib, salaadana gudo. Walaahi noloshaadaan ku dhaha farxadaa ku noolaanaya weligaa. Wax yar haddaa hesho tas maanta, haddaa 100 yuuro hesho, 10 yuuro xataa sadaqa u dhiib, ama 20 yuuro sadaqa, qof sadaqaa sii. 100-ta yuuro inta taasoo harta cun, salaadana iska guto, saas u ilaali. Wallaahi aan ku dhahay, sadaqadan wadtay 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 biyeysaa soo moodi. Sadaqada wadtay furataa dhibaatooyinka. Hadduu maanta qof hadduu wad kuu dhici rabo ama dhibaato kuu dhici rabto, way furane, cimri dheeri bay leedahay, waxay furataa wadte. Saasaa maqlaan, sadaqooyinta wadtay furtaa. Ma maqlin miya? Alla qoftaan wuu badbaadiyey, ma sadaquu dhiibay, sadaqada muu badsada? Ma maqlin? Alla wuu badbaadiyey, ma sadaquu badsada? Ma maqlin miya? Sadaqada wadtay ay badbaadisaa, wadtay furataa baa lagu. Qoftaan wad kusoo socday furanayba hadduu sadaqa dhiibo. Salaaduna waa xijaab. Dhibaatada dhan iyo stressta iyo walwalka iyo cabsida iyo waxa adiga ku cabsi gelinayo, ku dhibaateynaya lagaa qabanaa, waa lagaa xijaabaa. Marka saas waa salaada, waa muhiim, waa xijaab. Ilaahay baa ku dhowraayo, ku xafidaayo, dhibaato ma arkaysid. Sadaqaduna waa wad furasho, wadtay furanay. Saas waa. Marka mar walba Ilaahay baa xiriirka. Hadda walaahi bilaa, maasha Allah, markaa maanta duhurku tiray oo casirku tiray, qolta dhan bar nuur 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 uu ileeyahay, qoltayga dhan nuur nuur an dhan. Walaahi bilaa nuur nuuraa dareemaya, qolta dhan nuur nuur uu ileeyahay, qiimo ii leeyahay qolta dhan, aniga dhan nuur nuur. Qof hadda hurdada soo kac camala ahay, walaahi bilaah. Laakiin salaada markaa ilaalin weydo, adiga dhan noloshaada qashfulay. Xataa haddaa libisato, isqurxisato, qiimo ma yeelanaysid, ma waa isla foolxun tahaba. Salaada haddaa ilaalin weyso, nolosha dhanaa kuu foolxumaanayso, nolosha dhan stress, welwel, cabsi aa dareemay, nolosha dhanaa naceen. La salaada ma ilaalisay, nolosha ma nacaysid. Mar walba xal baa raadinay, waa isdejinay. Waxaan haddii xataa kugu dhacaan, qadar Ilaahay inay kugu dhaceen baa aaminaysaa, qadarta baa aaminay, saa uu bixi leh tartiib baa isku dejinaysaa, ma fahmaysaa? Ilaahay cilaaqaad la yeel, wax taa halaabaa male, wax taa halaabaa male. Cadow walaa wax walba adaa ka adkaanaya.
Wax walba adaa taagtaanay, gaal iyo muslimba adaa taagtaanay, adaa ka guuleysana. Haddii xataa isku dayaan inay ku dhibaateeyaan, adi Ilaahay cilaaqaad leeyahay. Salaada guto wallaahi. Teeda kale cabsidana waa lagaa qaadayaa, cabsida waa lagaa qaadaa. Teeda kale qolkaadaaba kuu qurux hadda walaa qolkii waa ila qurux badnaaya, qolku waa ila fool xumaanaad. Salaada markaad gutuday qurux maanta qurux quruxuu leeyahay, maasha Allah. Aye, maasha Allah, waa salaada. Midda tala fiiri, qofta salaada martuu ilaaliya xaa maqla ma taqaanaa? Gurigiisa malaa'ig baa soo gashaa maqla. Haa, malaa'igtaa kusoo booqanaya salaada haddaa ilaaliso, malaa'igtaa kusoo booqanaya. Haa, dadka xataa way ku ixtiraamayaan, wax ku dulminaya ma arkaysid, rasbatay kuu muujinayaan. Midda kale salaada haddaa ilaalisid, malaa'igta gurigaada malaa'ig ma ka baxayso. Banaanta markaa aadidna saad shar oo dhan buu arkinbu adkaara aqrisanay, adkaarta tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah baa leedahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah, tawakal cala Allah, Ilaahu adaan ku tala saartay, tawakaltu cala Allah baa leedahay. Markaa banaanka u baxayso, iridda markaa ka baxayso, saadna maalintaasoo dhan shar ula soo kulmay. Markaa guriga imaadidna salaadaada gutanay, dee malaa'ig baa guriga ku jirto. Labadaba waa lagu ilaalinoobaa. Dhibaatada intay ta arkay marka labada marba waa lagu ilaalinoobaya. Xataa haddaa wax tabaysay oo muraad laheyd ama dhibaato ay culays aad dareemaysay, waxaas oo dhan waa lagu fududeynaa, waa helay. Wixii kaa maqnaayaa tabaysa xataa waa lagu Ilaahay baa ku siinaa, waa helay. Ama bedel kheyr qabaa lagugu bedelaa, arrintaada waa la xalinaa mar walba walaa. Marka weligaaba salaadaas aniga walaahi haddaa ogahay salaada mar hore bilaabi lahaa. Maanta haddaa salaada maalinta Jarmal soo dara, haddaa salaada saa hadda u gutanay, haddaa u guta lahaa, haddaa salaada mar walba. War ani salaada mar waa guta jira, mar waa iska dhaafi jira maalintaa Jarmal soo dara. Laakiin salaada haddaa Jarmal maalintaa Yurub soo daray saa salaada u bilaabo, haddaa wadi lahaa ilaa hadda, maanta nolosha waa ku raaxaysa lahaa. Maanta problem iyo stress iyo iguma dhici lahayn. Ilaahayo, waa ogahay salaadaada haddaa ilaali lahaa oo mar walba aan guti lahaa oo aana ka tegi lahayn, Ilaahow waa ogahay waa i ilaali lahayd. Maalintaa Yurub soo dalay ilaa hadda haddaa salaada saas la wadi lahay oo aana ka tegi lahayn, Ilaahow waa ogahay waa i ilaali lahayd. Maanta farxada ku noolaa lahaa. Ilaahow waa ogahay gaaladan xataa shartooda, stresstooda, inta boolis ii imaado warqad igama qorteen, problemna igama waxeeyeen. Ilaahow taas waa ogahay. Cadowgan oo dadka ay daadaawanayana imay waa ku dadacweynayna, waxay dhahaana maana arkeen. Ilaahow farxadan ku noolaa lahaa. Waa ogahay salaada maalintaa Yurub soo dalay ilaa hadda haddaan guti lahaa, waa ogahay Ilaahow farxadaa ku noolaa lahaa haddaa saas u wadi lahay macnaha. Laakiin waxa igu dheelay waxaa waaye oo nolosheeda burburiyey waxaa waaye, Ilaahow aan aaminsana salaada marna aan kuta jiray, marna aan iska dhaafi jiray. Laakiin haddaan wadi lahaa, waa ogahay Ilaahow maanta inaan farxad ku noolaa lahaa. Anoo sharcila maanta guri ma deganin, guri oo qaasa ma deganin. Gaaladii xataa maaragtay iyo anigii waa isnacnay. Marka gaalada xataa heshiisay ila naqan lahaayeen, way caawi lahaayeen, shartooda waa layga qaba lahaa. Dadkan oo media ku jira dhan problemkooda iyo shartooda waa iska xijaabi lahaa. Hadday xataa dhibaato i wadaan, nafteeda dhib ku yihiin, waa istala heri lahaa life oo dhan, nolosheedaan sixi lahaa. Ilaahayo salaada haddaan ku lahaa, adigaa i ilaali lahaa, farxadaa ku noolaa lahaa. Se dadkan maanta Yurub jooga farxad ugu nool yihiin, ee hantida u haystaan, ee guri qurux badan u degan yihiin, ee guri taligooda. Aan hadda guriga waa ila degayaan, marmar naaga ila degan, guri taligeega xornimo ma haysto anoo maanta sharci la xaqaana u lahaa. Marka Ilaah waa ogahay dadkan Yurub jooga oo hadda faraxsan maanta oo guri taligood degan oo nolosha u toosantaa, shaqaystaan maanta, Ilaah salaadaada inay ilaaliyaana laga yaabaa. Laakiin aniga salaadaada ma ilaalin. Maanta waxa uu ooynaayo oo cadowgan dadkan waa ku dacweynaya dhahaa nimantan iyo dadkan oo cadowga oo xaasidkee waxay maanta ii daba dhigteen waa salaad la-aanta. Intaas salaadaada ma ilaalin jirin. Ilaahayo ani maanta markaa Yurub imaada caasiya kugu noqday, salaadaadii oo dhan aa ka tegay. Markaasaa gaaladii oo dhan ay naceen, ay dhibaateeyeen.
Soomaaliyo, Soomaalidii oo dhan ay naceen because adigaa xarigtaada jaray, adigaa xarigtaada jaray. Sababtaas waaye xaasinimada dadkaan xaasidkay ugu noqdeen. Laakiin Ilaahay, wixii hadda igu dhacay way igu dhaceen, alxamdulilah, shar iyo kheyrbo. Laakiin hadda Ilaah waxaan kaa codsanayaa in salaadaada aan tukado oo mar walba salaadaada saas aan u ilaaliyo, u tukado. Adigana Ilaah farxad iigu bedel nolosheeda hadda, sax nolosheeda hadda toosi gaaladan iyo anigana maarkin oo dhexdeena. Ilaah Rabbiyow, waxaa dhex iga sii jeeda cadootinimadooda, shartooda, xaasidnimadooda, xaqdigooda iga qabo. Dadkaan isxasdayo Soomaalidan, Ilaah shartooda iga qabo. Oo Ilaahay nolosheeda hadda ii toosi oo itus anoo guri qurux badan degan, anoo shaqaysanaayo, anoo qoslaayo, anoo waxba iga halaysneen, dhibaato la kulmeynin, iska faraxsan, ilmo iska dhaldhalaayo, kaala iga qaadanaynin, dhibaato dhanba aan arkeen. Ilaah itusi. Anigana Ilaah waa kaa ballan qaadaya, salaadaada waa ku tenayaa mar walba, saasaa ku dhahaa, laakiin waa iska dhaafaa, mar waa dhaafaa, mar waa ku tedaa. Laakiin hadda ballan waaye, mar walba salaada waa ku tenaa, mar walbo. Xataa haddaa banaanta joogo, sijaayadda hore u qaadanaa, meeshii oo ay salaada igu qabataan ku tukanaya, mar walba waa ku tukanaya. Masaajidyaa raadsanaa, xataa haddaa banaanta joogo. Yurub masaajid waa laga helaa, Ilaahayo. Suuqa masaajid waa ku yaalaa, masaajidyaa raadinaa, masaajidyada ku tukanaa. Xataa haddaa hadda magaalada aada, xataa waxaa isku dayaa inaa masaajidyada ku tudo salaada. Haddaa xataa meel aada, xataa ayna iga tegin, aan isku dayaa. Ilaahayo, marka Ilaahayo, salaadaada waa ilaalina, adigana iyo ilaali oo farxad isii oo farxad igu beer. Oo qurbaha imaada, wadan shisheeyaa imaada, lama rabin inaa maanta stress ku noolaado, murug ku noolaado, waalidkii kasoo dheeraado, inaa murug ku noolaado maana ahayn, ma fahantay? Marka Ilaahayow, waxa hadda aan rabo dhan isii, wixii iga maqan oon tabanayana ii fududay oo ii sahal. Haddana noloshaydaana waa isbedelay, hadda salaadaada waa ilaalinaa, adigana sharta iyo dhibaatada iga ilaali oo hay tusin, oo cadow oo dhanba iga qabo, irideedaba ii xijaab, gaal iyo muslimka waxa cadow iyago oo idhibaayaba Ilaah oo iga qabo, Rabbi oo iga.